Deegaanka Xamar Lagu Xidh oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka Cayn waxaa galabta ka bilaabmay koob loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo dhalinyarada isboortiska ee deegaankaasi, waxaana koobkan u qabtay aqoon-yahan Cabdirasaaq Cabdilaahi Cali Kamiin oo ka mid ah ganacsatada kasoo jeeda deegaankaasi. Guud ahaaneed dadka reer Xamar Lagu Xidh ayaa si ballaaran ugu mahad celiyey Cabdirasaaq Cabdilaahi Cali Kamiin, waxaana ay ku baaqeen in lagu daydo ninka dhalinyarada ah ee dhalinyarada u sameynaya koobkaasi dhexgalka ah. Qaar ka mid ah dhalinyarada sportiska ayaa si rasmiya ugu mahad celiyey aqoon-yahan Cabdirasaaq Cabdilaahi Cali Kamiin oo ay sheegeen inuu yahay nin ganacsatada kasoo jeeda deegaankaasi, islamarkaana dhalinyarada ilgaara ku haya. Waxaana dhalinyarada hadadoodii ka mid ahaa.
Bartan Xamar Lagu Xidh waxaa ka furmi doona kaab Xamar Lagu Xidh, kaasoo uu dhigay nin dhallinyaro ah oo reer Xamar Lagu Xidh ah, kana mid ah dhalinyarta aqoon-yahaniinta ganacsatada reer Xamar Lagu Xidh. Ninkaas lagu magacaabo ninka la yidhahdo Cabdirasaaq Cabdulaahi Cali Kamiin. Cabdirasaaq, waxaan leeyahay Cabdirasaaq, aad baad u mahadsan tahay dhammaan waxyaalaha aad waxaa weye dhalinyarta ku dhiirigelinaysid iyo dhammaan dhalinyarta sida ay kugu dayan doonto. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in qaybaha kale ee bulshada amaba ganacsatada, insha Allah waxaan rajaynaynaa inay kugu dayato. Ganacsatadana waxaan leenahay dal iyo dibadba inaad ku dayataan ninkaa dhalinyarta ah Cabdirasaaq. Waa nin dhalinyaro ah aqoon-yahana, waa nin dhalinyaro oo jecel inay dhalinyartiisu wax ka faa'iido. Waxaan kaloo aan rabaa inaan iyana aan u mahad celiyo qayb ka mid a dhalinyarta qurba joogta ee deegaanka oo laftoodu ka qayb qaatay koobkan isaga ah oo wixii waxaa weeye awooddooda ah ku daray. Waxaan leeyahay awalan dhammaantiin aad baa u mahadsantihiin, mahad alla waxaa weeye kabacdi aad baa u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay reer Xamar wuxuu galabta waxaa ciyaari doona labadii naadi ugu horreeyey koobka lagu fureeyey, FC Ilays iyo FC Hiliil. Insha Allah waxaan rajaynaynaa insha Allah in uu koobkaas guul ku bilowdo, guulna ku dhammaado. Aad baa.
Labada kooxood ee galabta wada ciyaaraya waa kooxda FC Ilays iyo kooxda Hilaal. Afartaa kooxood ee City Star iyo naadiga Kaah, FC Ilays iyo Daraawiishta koobka u dhexeeya. Koobkan waxaa dhigay ganacsade Cabdilaahi Cabdirasaaq Cabdilaahi Cali Kamiin oo runtii dhallinyaradan ku sharfay sanadkan inuu ka qayb qaato koobabkii awal hore degmada ka dhici jiray, iyadoo koobkan sanadkan uu maalgeliyey Cabdirasaaq Cabdilaahi. Mar labaad iyo mar saddexaad baan u mahad celinaynaa annagoo dhallinyaro ahaan, ka isboorts ahaan iyo ka degmada Xamar Lagu Xidh ahaanba.
Ka dhalinyar ahaan maanta inaan ka furno halka ku daafurno koob uu soo qabanqaabiyey mid ka mid a dhallinyaradii horay ugu soo kacaamay degmada, muddo dheerna ka maqnaa, Cabdisaaq Cabdillahi Cali Kamiin oo ka mid a ganacsadayaasha daada yar ee magaalada ka soo jeeda deegaan ahaan, uu noo soo qabtay, na maalgeliyey. Aad iyo aad baan horta uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay Ilahay, waxaana kugu ducaynaynaa Ilahay miisaanka xasanaadka ha kugu daro. Ganacsatada kale ee deegaanka u dhalatay, ama siyaasi aada ama ganacsadaada ama aqoon-yahanaada deegaanka u dhashay oo ka soo jeeda oo maanta wax lagu tuhmaya, waxaan u diranaa baaqa inuu ka soo qayb qaato koobkan sanadkan la qabay oo nin baa soo qabtay, laakiin sanadada dambe waxaan leenahay ka soo qayb qaata, ku dayda, maxay ahayd tusaalaha idiin noqda Cabdirasaaq.
Xuseen Xasan Cadde, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV.